Wasiirka amniga gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, oo ka hadlaya amniga gudaha dalka ayaa soo hadal qaaday bixista ciidanka ATMIS, isagoona sheegay haddii ATMIS ay dalka ka baxdo ay diyaar yihiin ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaas oo uu sheegay inay diyaar u yihiin inay la wareegaan goobihii ay banaysay ATMIS. Sidoo kale waxa uu sheegay inaysan wax walaaca ka jirin la wareegidda amniga, isagoona sheegay in ATMIS ay horeyba uga baxday gobollo ay ka mid yihiin Jubbooyinka, Shabeellada Dhexe, gobolka Gedo iyo meelo kale. Waxa uu sheegay in ciidamada Soomaaliya haatanba ay u diyaarsan yihiin inay la wareegaan amniga guud ee dalka, islamarkaana qorshaha bixista ATMIS uu sii socon doono.
ATMIS inay hadda baxdo hadda ma bilaaban. Bishan lixaad qayb ka mid ah ayaa baxayso. Sanadkan haatan socdo bilowgiisina iyo kii hadda dhammaaday dhammaadkiisiba waa jiray qorshahaas bixitaanka ATMIS ah. Meelo badan bay ka baxeen oo ay ka mid tahay Hiiraan, oo ay ka mid tahay Shabeellada Dhexe, oo ay ka mid tahay, maxaa la yidhahdaa, Bay iyo Bakool, oo ay ka mid tahay, muxuu ahaa, Jubbooyinka, muxuu ahaa iyo Gedo. Meelo badan oo ka mid ah bay ka baxeen ATMIS. Meelahay ka baxeen xooggoodana, maxaa la yidhahdaa, waxaa daboolay oo ama buuxiyey ciidamada, muxuu ahaa, qalabka sida ee Soomaaliyeed. Haatanna waa baxahayaan oo ilaa iyo 4000 baa qorshuhu yahay inay baxaan. Hadday baxaan, ciidamada dalka muxuu ahaa, ciidamada, muxuu ahaa, qalabka sida ee Soomaaliya oo isugu jira ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo ka nabad sugidda, ayagoo kaalmaysanayo ciidamada la yidhaahdo, muxuu ahaa, xoogaga shacabka ama macuusleyda, muxuu ahaa, la yidhahdo, ayagoo kaalmaysanaya, waxay u diyaar garoobeen siday ula wareegi lahayeen amniga Soomaaliya iyo meelaha ay ka baxaan. Tusaale haddaan ku siiyo, waad ogtihiin 2006dii laga bilaabo ilaa haatan laba kun iyo, muxuu ahaa, 23kii, muxuu ahaa, dhammaadkiisii, meelaha ugu muhiimsan oo ay ku jireen ATMIS, magacyo kastaba ha la baxaan, AMISOM ha la yidhaahdo, ATMIS ha la yidhaahdo, meelaha ugu muhiimsan oo ay ku jireen waxaa ka mid ah madaxtooyada Soomaaliya. Muddo 2006dii laga soo bilaabo ilaa haddeer 2023 udhexaysa waad garanaysaan, madaxweynaha waxaa ilaalinayay ciidamo ajaanib ah. Xafiiska, maxaa la yidhahdaa, muxuu ahaa, ra'iisul wasaaraha waxaa ilaalinaya ciidamo ajaanib ah. Gudoomiyaha baarlamaanka waxaa ilaalinaya ciidamo ajaanib ah. Aqalka sare waxaa ilaalinayay, maxaa la yidhahdaa, ciidamo ajaanib ah. Nasiib wanaag, muxuu ahaa, laga bilaabo xiliyadan ay baxahayeen, meelahay ka baxeen waxaa ka mid ahaa goobahaas aan kuu sheegayo muhiimka ah. Goobihii ayaga ahaa oo ay ka baxeen, Raadi Muqdisho waan agtiisa meeshan iyagaa joogay. Maxaa dhabarka meesha la yidhahda, muxuu ahaa, markaan soo marayno, maxaa la yidhahda, meeshan waxaa joogay niman, maxaa la yidhahdaa, ATMIS aa joogtay. Waxaasoo dhan waa ka baxeen, waa, muxuu ahaa, meelihii loogu talagalay aadeen. Waxaa la wareegay oo si geesnimo leh oo sharaf leh oo karaamo leh ula wareegay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada, muxuu ahaa, booliska Soomaaliyeed iyo ciidanka nabad sugidda Soomaaliyeed, ama aan dhehe ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya la wareegay. Taas waxay ku tusaysaa moralka iyo sharafta iyo karaamada dalka Soomaaliya inuu dib u soo noqday. Arrintaasna waxaa ku guuleystay, waxaan filahayaa, madaxweynaha haatan aan ilaalinin, maxaa la yidhahdaa, ATMIS ama aan ilaalinin AMISOM, waxaa noqday uu ku guuleystay madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud. Arrimahaas marka, muxuu ahaa, ATMIS hadday baxdo, intaas tusaale usoo qaadanhayay, meelaha ay ka baxayeen oo kaletana waxaa loo diyaariyey dadkii bedeli lahaa ama ciidanka bedeli lahaa ayaa la diyaariyey. Waxaa soconaya tababaro badan oo, maxaa la yidhahdaa, aan hal ahayn oo laba ahayn oo saddex ahayn oo isdaba socdo oo loogu diyaar garoobayo si lagu hanan lahaa amniga Soomaaliya guud ahaan. Waa mahadsantahay. Fariintan diraya waxay tahay ATMIS ama dowladaha, muxuu ahaa, naga taakuleynahayay ama, muxuu ahaa, nagala qayb qaadanahayay nabadgelyada dalka Soomaaliya, horta waa mahadsan yihiin, aad bay u mahadsan yihiin. Laakiin inaan waxaan rabaa u sheego dadka Soomaaliya, meelaha ay joogeen intay ka dhaqaaqaan, horta cadowga lamayna dagaalamayn badanaa. Waxa cadowga la dagaalamaya waxay ciidanka Soomaaliya ahaayeen noociisa kala duwan, xoogga dalka Soomaaliyeed ha ahaado, booliska Soomaaliyeed ama daraawiishta Soomaaliyeed ha ahaadaano, nabad sugidda Soomaaliyeed ha ahaadaano, ama ciidamada la yidhaahda, maxaa la yidhahdaa, ciidamada, muxuu ahaa, dadweynaha ama macuusley weeye. Waxa, muxuu ahaa, dagaalamahayay oo shacab la dagaalamahayay, shabaabka iyo nabaddiidka la dagaalamahayay, argagixisada la dagaalamahayay, khawaarijta la dagaalamahayay, ciidamadanada Soomaaliya ahaayeen. Iyagu waxa weeye goobo muhiim ah joogeen oo ay fadhiyeen. Marka haddii haatan aan tusaale ka soo bixiyey oo madaxtooyadii markay ka baxeen, sharaf iyo karaamo waxaa kula wareegay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Muxuu ahaa, golihii baarlamaanka hadday ka baxeen, golihii aqalka sare hadday ka baxeen, xafiiskii ra'iisul wasaaraha hadday ka baxeen, Raadi Muqdisho meeshaan ku beegan hadday ka baxeen iyo meel kaloo ka mid hadday ka baxeen, waxaa uu ilaalinahayo oo kalsooni iyo sharaf iyo wanaag ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ama ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed. Saas si la eg goobaha ay ka bixi doonaanna waxaa loo diyaariyey oo loo carbiyey ciidanka la wareegi lahaa ee qalabka sida ee Soomaaliyeed baa loo carbiyey dadka Soomaaliyeed. Marka waxaan rabaa inaan, muxuu ahaa, aan u sheego oon ogahay inay, muxuu ahaa, ku faraxsan yihiin.
Inay ciidankoodii oo xoog leh ay la wareegaan dalkooga si sharaftooda iyo karaamadooda mataqaanaa ay usoo noqoto, in aan wax walaac iyo walwal ah aysan jirin, ayna u diyaarsan yihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada kale kala gedisan ee muxuu ahaa qaranka Soomaaliya uu leeyahay inay hantaan amniga dalka, insha Allahu tacaala.
Hadalka wasiirka amniga ayaa kusoo aadayay xilli bixista ciidamada ATMIS uu yahay mid gabagaba ah, islamarkaana la qorsheynayo in amniga guud ee dalka ay la wareegaan ciidamada dowladda Soomaaliya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.